Madaxweynaha Senegal ee Bassirou Faye ayaa waxa uu sheegay inuu xafiiskiisii ka saaray mas-uulka ugu sarreeya Yurub oo marti uu ahaa. Cajiib! Madaxweynaha dalkaasi Senegal ayaa isagu waxa uu dhallinyarada Senegal ugu xog warramay mar uu la hadlayey, uu yidhi sida tan: Markii xilka naloo dhaariyey maalmo kadib, Golaha Yurub ayaa iga codsaday inaan booqasho ugu tago Brussels, meesha laga xukumo, si ay ugula hadlaan waxyaabo ay danaynayaan, laakiin waan ka cudur daartay martiqaadkaasi. Waxaana u sheegay inaan ku mashquulsanahay arrimo gudaha ah iyo dhismaha dowlad cusub. Waxaan ugu daray muddo sannad ah safar dibadda ah inaan qorsheeyo, qorshuhu iguma jiro. Bal kadib waxaa madaxtooyada igu yimi wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Yurub Charles Michel. Wafdiga Yurub waxay iga dalbadeen inaan dib u soo celiyo heshiisyo lagula jiray shirkado fadhigoodu yahay Yurub oo aan joojiyey markii aan xafiiska imi oon xilka qabtay. Waxaan u sheegay in heshiisyadaasi ahaayeen kuwo xaaraan ah oo lagu khiyaamay dalkeenna iyo shacabkeenna, suurtagalna aysan ahayn in dib loo soo celiyo oo ay iska ilaawaan gebi ahaantoodba. Waxay ahaayeen diblomaasiyiin u dooda shirkado. Wax kasta oo ay igula hadleen waan isku fahmi weynay, sababtoo ah waxay uga socdeen dantooda oo keliya, laakiin dadka shacabkayga iyo dalkayga midna dani uguma jirin heshiisyadaasi. Ugu dambayn, Charles Michel waxaan u sheegay inuu ku soo khaldamay oo uu dalkiisa dib isaga laabto, suurtagalna ahayn in Senegal aysan aqbalaynin heshiisyo xaaraan ah oo lagu boobayo ummadda hantideeda. Shacabka waddanka Senegal waxa ay noo doorteen in aanu dalka iyo dalka u shaqayno, taasaannu ku dhaarannay. Charles Michel markii uu tixgelin waayey mowqifkeenna inaan xushmayno oo ka tagno oo aan ku idhaahdo xafiiska iskaga bax oo diyaaraddaad ku timi dib ugu laabo, ma aan khaldanayn fikirkaasi, waayo jid kale iima bannaanayn oo aan ahayn taasi. Dhalinyaro, wax walba xaq ayaad u leedihiin inaad ogaataan. Dhammaan wixii aan isweydaarsanay Charles waa duuban yihiin, haddii loo baahdana waa la baahinayaa si loo arko ceebaha kuwa damaca iyo indhaha uu tiray ee dalkeenna doonaya in ay duudsiyaan xaquuqdooda. Dhalinyaro, waxaad noo doorateen dib u soo celinta madax bannaanidii Senegal. Dhowaan si dhammaystiran ayaad u dareemi doontaan in dalkeennu uu ka baxay xaraashkii raqiiska ahaa ee reer galbeedka. Dhalinyaro, dalka idinkaa iska leh, go'aankiisa idinkaa leh. Kacdoonka gobnabadoonka ee aanu madaxtinimada ku nimi idinkaa sabab u ahaa oo u soo halgamay. Haddii aan ku kashifmay arrimaha diblomaasi oo xasaasi ah, ujeeddadan arrintan bannaanka u keenay waa inaad ogaataan in aanu ku taagannahay qadiyaddii aad nagu doorateen. Waxaan aaminsanahay in hangamayaasha dhabtaahi ay ku dhisan tahay nafhurid, hal adeeg, taasina ay tahay mid danteenna keliya aynu ka fikirno.